Salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatuhu. Cana wanaagsan asxaabteena qaaliga ah meel walba joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan muuqaal kooban. Muuqaalka waxaan kaga hadli doonaa tradeka maanta aan qaadanay GBPUSD, oo weliba aan qaadanay London entry. Inta badan bahda BirlabFX London entry xoogga ma aysan saari jirin oo New York ayay saaraan. Hase ahaatee fursad muuqato misana cad sida cadceed oo kaleetana u iftiimaysa si looga tago aad bay u adag tahay runtii. Bahda BirlabFX waxa ay ku tashanayeen in ay sugaan newska soo bixi doona NFP. Hase ahaatee waxay qoraalkooda kusoo raaciyeen haddii la arko fursad cad ay bixiyaan pairarkani lagama gamban doono, waa la qaadan doonaa leydinkii. Isla durbaba waxaa la helay GBPUSD oo fursadoodii idil wada buuxisay, sida awgeedna bahda way qaadatay. Maanta oo ah May 2deedii, bishani cusub waa ayna soo dhaweysay si qurux badan. Weliba mar walbo ha ka hor dhicin fursadda oo mar walba sugo waqtiga. Hadduu tradeka qurux badan yahay, qof walbo isku nidaam aad tihiin, meel walba ha joogo, waa uu arki doonaa. Trade qurxoon ma qarsoomo, ereygaasi meel ku qoro. Trade qurxoon ma qarsoomo. Cid walbo maanta suuqan isticmaasha isku nidaam aad tihiin, adigoo aadan iska warheenin oo waxba aadan u sheegin ayuu kula qaadanaya. Sida awgeed taana waxay macno tahay inaad tahay qof iska adag, mar walbana ixtiraamaya shuruucda u degsan. GBPUSD qof walbo fahamsan suuqani waa uu garan karay, waa uuna qaadan karay fursaddani. Haddii ay ku dhaaftay ma sheegin inuu baqay ama inuu runtii qof dib u dhac uu yahay, waayo fursaddani in yar ayay timid already, horena way ka dhaqaaqday, TP-gana way waafaqday. Bahda BirlabFX mar walbo focuska waxay saaraan inta badan 1 to 2, wax kale ma ay raadiyaanba. Marmar waxaa dhacda inay 1 to 3 raadiyaan, balse markay raadinayaan 1 to 3 waxa ay sameeyaan 1 to 2 markii loo tago tradekooda qayb ayay ka xirtaan, SL kana waa ay soo rartaan oo way maamulaan.